Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay bilowga kitaabkii Xisnu lmuslim. Waxaynu weli ku jirnaa hordhacii sheekhu intaas ayuu noogu soo dhameeyey, laakiin waxa uu ku xigsiiyey fadlu dikri, dikriga iyo xuska Ilaahay la xusaa fadliga uu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: fadkuruunii, ixusa, adkurkum, waa idin xusi doonaaye. Washkuruu lii, ii mahadnaqa, walaa takfuruunii, hana iga gaaloobina. Ilaahay waxa uu leeyahay: fadkuruunii, ixusa oo aniga daaca igu xusa, adkurkum, aniguna waan idin xusi doonaayo, dembi dhaaf iyo abaalmarin ayaan aniguna idinku xusi doonaayo. Washkuruu lii, ii mahadnaqa oo waxaa nicmooyin aan idin siiyey ee kala gedisan iigu mahadnaqa, carabka iiga mahadnaqa oo ficilka iga mahadnaqo, bimacnaa wixii Ilaahay ku siiyey inaad u adeegsato Ilaahay daacaadkiisa. Walaa takfuruunii, ha iga gaaloobina oo ha iga kufriina oo nicmadayda markaa haga gaaloobina oo aa xusi weydaan Ilaahay nicmadii lagu xusi waayo, amaba yacni macsiyo iyo xumaan xaggeeda loola kaco. Markaa qofkii Ilaahay daacadiisa ku xusaa, Ilaahayna khayr iyo wanaag buu ku xusayaa. Qofkii macsiyo iyo xumaan Ilaahay ku xusana, Ilaahay lacnad iyo ciqaab ayuu ku xusayaa. Waxaa kaloo culimmada mufasiriinta qaar yidhaahdeen: fadkuruunii adkurkum, fadkuruunii, ixusa oo i xasuusta markaa barwaaqaysan tihiin, adkurkum, anna waxaan idin xusi oon idin xasuusan marka aad dhibaataysan tihiin. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya Nabi rumeeye, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran kahiira, xus fara badan Ilaahay xusa, Ilaahay carabka ka xusa, xaaladihiinna oo dhan xusa, qalbiga markaa ka xusa. Markaa Alla wuxuu leeyahay dadka muuminiinta ahow, waxaana leeyahay qofka marka biismi liimaan loogu dhawaaqo waa inuu soo jeestaa, waayo imaa khayr baa la faraya ilaa imaa xumaan baa loo diidaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran, xus, kahiiran, oo fara badan, carabka iyo qalbigaba Ilaahay ku xusa, xaaladahoo dhanna Ilaahay xusa. Waayo qofku xaalad kastuu ku sugan yahay, hadduu daaco ku sugan yahay, hadduu macsiyo ku sugan yahay, hadduu nimco ku sugan yahay, hadduu shiddo ku xusan yahay, hadduu ku sugan yahay, waxaa la rabaa daaco hadduu ku xusan yahay, hadduu ku sugan yahay, inuu Ilaahay xuso oo ikhlaas markaa daacada u qabto oo Ilaahay aqbal iyo waafaji weydiiso. Hadduu markaa macsiyo ku jiro, inuu Ilaahay xuso oo towbad iyo dembi dhaaf uu weydiisto ka baxo. Hadduu nimco ku sugan yahay, inuu nimcada Ilaahay ugu mahadnaqo. Hadduu shiddo iyo adeeg ku sugan yahay, Ilaahay inuu ugu sabro. Markaa Ilaahay xuskiisa badsada, cibaadada badsada, oo mar walba markaa cibaadada iyo daacada Ilaahay markaa ku sugnaadana mufasiriinta qaar baa ku fasiray. Waxaa kaloo Ilaahay yihi: wadaakiriina Allaha, Ilaahay kuwa ammaana, kahiiran, in badan ee raga, wadaakiraati, iyo kuwa Ilaahay ammaano ee dumara in badan, acadda Allaahu, Ilaahay wuxuu diyaariyey, lahum ayaga makfiratan, dembi dhaafiyo, wa ajran cadiima, ajri weyn ayaa Ilaahay u diyaariyey. Ilaahay wuxuu ammaanayaa kuwa Ilaahay xusaa, carabka ku xusaa, xubnaha ka xusaa, ee rag iyo dumaraba baa Ilaahay ammaanayaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegayaa waxa u diyaariyey inay tahay dembi dhaaf iyo ajri weyn, Ilaahay inuu dembi dhaafayo, ajri weynna ay ku helayaan. Qalbigiisa ku xusa ee carabkiisa ku xusa ee labadaba ku xusa. Qur-aanka akhrintiisa, cilmiga akhrisashadiisu waxay ka mid yihin Ilaahay xuskiisa. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam, xadiid Abu Daawuud uu warinaya iyo keyrkii, Sheekh Albaanina uu tasiixinayo, man istayqada min nawmihi, wuxuu yidhi qofka hurdadiisa ka soo kaca, wa ayqada imra'atahu, xaaskiisana toosiya, wa sallayaa jamiica ragcatayni, dabeetana laba ragcadood ay tukadaan, kutiba min addaakiriin Allaha kasiira wadaakiraat, waxaa lagu qorayaa ayay ka mid noqonayaan kuwa Ilaahay xusaya in badan ee ragga iyo kuwa in badan xusaya dumara ayay ka mid noqonayaan.
Kuwaa markay ka mid noqdaanna maxaa u yaallaa? Dee dembi dhaaf iyo ajri weyn. Qofku hadduu ku dadaalo adkaartan ay kitaabkani tilmaamaya iyo kutubta kaleba, subaxii iyo galabtii iyo awqaaddiis iyo xaaladaha kala gedisan, habeen iyo maalinba, ilaa mid waliba dikri bay leedahay waynu arki. Markaad maryaa bixin, markaad maryaa xidhan, markaad seexan, markaad soo toosi, markaad bixi, markaad geli, markaad suuqa geli, markaad weysaysan, markaad suuliga geli, markaad ka bixi, yacni xaalad kastoo aad ku sugan tahay, diinteennu siday shaamilka u tahay ee aanay xaaladnaba u dhaafin, dikri iyo xus bay leedahay. Markaa qofku hadduu ku dadaalo adkaarta oo weliba kitaabka yare aynu caawa dhigayna u laasimo, kaana min addaakiri illaha kasiira wadaakiraat, wuxuu ka mid noqonayaa kuwa Ilaahay xusa in badan, rag iyo dumarba. Ilaahay aynaga yeelo. Waxaa kaloo Ilahay yihi: wadkur rabbak, qof yow Rabbigaa xus, fii nafsik, nafdaada ku xus oo sir iyo hoos u xus, tadarucan, yacni tadallul iyo isulayn iyo ismiskiinin u xus, wakhiifatan, cabsi aada Ilaahay cadaabkiisa ka cabsanaysa dartii u xus, wa duuna aljahri, fawqa siri, dikran fawqa sir, sirna ka hooseeya, duuna aljahri, jahri iyo korqaadna ka hooseeyo, min alqowli, hadala Ilaahay ku xus, bilguduwi, gelin hore, walasaali, iyo gelinada dambe. Walaa takun, hana noqonin, min alghaafiliina, kuwa moog ha ka mid noqonin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay qofka isagoo la hadlaya wuxu uhi: wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsiga, nafdaada ku xus, yacnii hoos u xus oo adigu markaa ismaqashay markaa oo adigu hoos socda, ha qaylin oo ha dhawaaqin. Tadarucan wakhiifa, yacni waa cila oo tadarucan ay litadaruci, tadarucan, tadaruc dartii aad markaa isdulaynood ismiskiinin, wakhiifatan, cabsi darteed Ilaahay xus. Xaalana way noqon karaanoo tadarucan mutadarican xaalaa tahay mid isdulaynaya, wakhiifatan wakhaa'ifan xaalaa tahay mid Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay xus. Wa duuna aljahri fowqa siri, sir korkii, wa duuna aljahri, jahrin hoosiga, min alqowli, hadana Ilahay ku xus, bilguduwi, geli hore iyo walaasaali, gelina dambe. Walaa takun min alghaafiliina, kuwa moogna ha ka mid noqon. Quduw waa geli hore, asalna waa jamcu asiiro, waa geli ka dambe, gelinada dambe. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: mathalu ladii, kii mahalkiisa iyo sifadiisu waxa weeye, yadkuru rabbahu, rabbigii xusaya, waaladii laa yadkuru rabbahu, iyo kaan rabbigii xusaynin, mathalu lxayi waalmayiti, waxay isaga dhigan yihiin mid nool iyo mid dhintay oo kale ayay isaga dhigan yihiin. Xadiidkan saxaabiga Abu Muusa Alashcari, Cabdillahi ibnu Qays ayaa warinaya, waxaana soo saaray Imaamu Albukhaari baa fi saxiix ku wariyey. Lafdiga Imaamu Muslim isagu wuxuu ahaa: mathalu lbeyt aladii yudkaru llahu fiihi, guriga Ilaahay lagu xuso, waalbeyt aladii laa yudkaru allahu fiihi, iyo gurigaan Ilaahay lagu xusini, mathalu lxayi waalmeyit, mid dhintay iyo mid nool ayuu la mid yahay. Markaa qofka Ilaahay xusaya waa qof nool oo qalbigiisaa nool oo qof nafci iyo intifaac la weeye. Qofka aan Ilaahay xusaynina qof dhintay ayuu ka dhigan yahay. Yacni sidaa qofka dhintay aanu intifaacu lahayn baanu isaguna wax intifaac u leeyahay aanu jirin. Ama xayi walmeyit, wax jira iyo waxaan jirin ayuu ka dhigan yahay. Qofka Ilaahay xusaya waa qof markaa nafci iyo intifaac le adduun iyo aakhiraba. Kani laakiin wax alla wuxuu leeyahay ma jiro. Qofka kaafilkaahi adduunyana waxba kuma leh, aakhirana waxba kuma leh. Guriga markaa Ilaahay lagu xusayaana waa dee guri nool, wax nool buu ka dhigan yahay oo dad nooli ku nool yihiin. Guriga aan Ilaahay lagu xusaynaa dee wax dhintay buu ka mid yahay oo markaa cidi aanay ku noolayn. Mathalu ladii ka sifadiisu yadkuru rabbahu xusaya iyo waladii ka laa yadkuru rabbahu aan xusaynin, mathalu lxayi waalmeyit, mid nool iyo mid dhintay tusaali oo kale weeye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: alaa unabi'ukum, War ma idinka warran, miyaanan idinka warramaynin bikhayri acmaalikum, acmaashiina shayga ugu khayrka badan, wa asgaaha, ka ugu dahaarada badan, cinda maliikikum, boqorkiina iyo rabbigiina agtiisa, wa arfacihaa, ka ugu koryeelid badan, fii darajaatikum, derajooyinkiina, wa khayrin lakum, idinka khayr badan, min infaaqi dahabi waalwariqi, bixinta dahab iyo fidaa bixisaab, wa khayrin lakum, idinka khayr badan, min an talqow caduwakum, cadowgiina inaad la kulantaan, fatadribuu acnaaqahum, qoorahooda ay garaacdaan, wayadribuu acnaaqakum, iyaguna qoorihiina ay garaacaan. Qaaluu waxay dhaheen: balaa, mayee nooga waran yaa rasuula Allah. Qaala wuxu uhi: dikru llaahi tacaala, ilaahay xuskiisa weeye. Xadiidkana Abudardaa Cuwaymir bnu Caamir saxaabigaa ayaa wariyey, waxaana soo saaray xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo aimo kale oo fara badan. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa. Waxaanu xadiidku ina tusinayaa ilaahay xuskiisu inuu ka fadli badan yahay acmaal oo dhan, acmaalka ugu daahirsan inuu yahay, ka ugu sarreeya xagga darajaadka koryeelkeeda inuu yahay, sadaqada inuu ka fadli badan yahay, jihaadka inuu ka fadli badan yahay, xataa shahaado, yacni diinta ilaahay loo shahido, dagaalka gaalada lagugu dilo, ilaahay xuskiisu inuu ka fadli badan yahay ayuu tusinayaa. Haddaba xadiidkan iyo axaadiida la midka ah ee tilmaamaysa markaa dikrigu dee inuu acmaal oo dhan ka fadli badan yahay, iyadaynu ognahay axaadiid fara badan oo ayna tilmaamaysa jihaadku inuu acmaasha ugu fadli badan yahay, waxaa sida Imaam Ibnu Xajar Fatxulbaariga uu ku tilmaamayey, waxa uu leeyahay xadiidkan waxaa lagu xambaarayaa, xadiidkan tusinaya inuu dikrigu yahay mid ka fadli badan min saa'ir alacmaal, waxaa lagu xambaarayaa oo dikriga acmaal oo dhan ka fadli badani wuxuu noqonayaa ma jtamaca fiihi dikru lisaan walqalbi watafakur fi lmacna waistixdaari cadamat illah. Waa dikriga ay ku kulmeen xusidii carabka iyo qalbigii iyo ka fikirid macnaha laga fikirayo iyo ilaahay weynidiisii oo qofku soo xaadirsaday. Dikriga intaasoo dhammi ay ku kulmeen ee qofku carabkii ilaahay ka xusay uu ka dhawaaqayo, ee qalbigii uu kala socdo, ee macnuhu dikrigani leeyahayna ka fikirayo, ee cadamadii ilaahay iyo weynankiisii uu soo xaadirsaday, dikriga noocaasa weeye ka markaa acmaasha ugu fadliga badanay. Jihaadka uu markaa ka fadli badan yahayna dee waa jihaadkaa gaalada lala jihaadayo isagoon ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa markaa qofku aanu soo xaadirsanin ayuu noqonaya. Marka alaa unabiukum, ma idinka warramaa baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, miyaanan macnaha idinka warramaynin bikhayri acmaalikum, acmaashiina shayga ugu khayrka badan, wa asgaaha, shayga ugu tahaarada iyo nadaafadda badan, cinda maliikikum, boqorkiina oo rabbiga agtiisa, wa arfacihaa, ka ugu koryeelid badan, fii darajaatikum, darajooyinkiina, wa khayrin lakum, idinka khayr badan, min infaaqi dahabi walwaraqi, bixinta aad bixinaysaan ee sadaqaysanaysaan dahab iyo fido, wa khayrin lakum, idinka khayr badan, min an talqow caduwakum, cadowgiina inaad la kulantaan gaaladii ay hayseen, jihaad iyo dagaal ku kulantaan, fatadribuu acnaaqahum, qoorahooda garaacdaan oo qooraha ka gurtaan, wayadribuu acnaaqahum, idinkana qooraha idinka guraan. Qaal waxay: balaa, maya noo sheeg. Anaa yani idinka warrami maayo miyaa? Balaa, maya nooga warran bay ka dhigantay. Qaala wuxu uhi: dikrullaahi tacaala, ilaahay xuskiisa weeye, oo markaa uu qofku carabka ilaahay ka xuso oo uu qalbiga ka xuso oo uu macnahan uu akhriyayo xasuusnaado oo uu ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa la soo xaadirsado. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: yaquulu llahu tacaala, ilaahay waxau odhanaya ayuu alla leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ahay, wa ana macahu, anigu waan la jiraa, idaa dakaranii, marka uu xuso anigu waan la jiraa, fain dakaranii fii nafsii, hadduu nafdiisa igu xuso, dakartu fii nafsii, anigana naftayda umaan ku xusi, wain dakaranii fii mala'in, hadduu mala iyo jamaaciyo koox igu dhex xusana, dakartu, waxaan ku xusi, fii mala'in khayrin minhum, kuwaa igu xusay kuwa ka khayr badan baan aniguna ku dhex xusay oonu sheegi. Wain taqaraba ilaya shibran, Hadduu ii soo dhowaado taako, taqarabtu ilayhi diraacan, anuguna dhudhun baan u dhowaado. Wain taqaraba ilaya diraacan, hadduu dhudhun ii soo dhowaadana, taqarabtu ilayhi baacan, baacoo markaa labadaa gacmoodoo laysku daree ayaan u jirsanaya. Wain ataanii yamshi, hadduu yimaado isagoo soconayana, ataytu harwala, yacni aniguna guclo ayaan markaa ugu imanayaa. Xadiidkan saxaabigiisu waa Abu Hurayre Cabdiraxmaan bnu Sakhr, waxaana xadiidka soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Lafdigan meesha ku yaalla Bukhaari baa leh, waana xadiidu lqudsi. Waxaana nabigu sala allahu calayhi wasalam yaquulu llahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay addoonkayga melihiisa agtiisa. Xadiid kale ayaa sii caddaynayo: ana cinda danni cabdii bi, in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Hadduu khayr iyo wanaag iga malaysana, dee khayr iyo wanaag buu iga helaya, hadduu shar markaa iga malaysana, sharka ayuu helayaa. Bimacnaa markuu i baryayo, hadduu markaa malaynayo uu yaqiinsan yahay inaan ka aqbalayo, waan ka aqbali. Haddii marka uu toobad keenayo inaan ka aqbalayo uu malaysanayo, anna waan ka aqbali. Marka uu dembi dhaaf weydiisanayo, hadduu malaysanayo uu yaqiininayo inaan u dembi dhaaf, waa u dembi dhaafaya. Cibaado markuu samaynayo ee shuruuddeedii uu la yimaado, hadduu markaa malaysay inaan ka abaalinayo, waan ka abaalinayaa. Marka waxaa looga baahan yahay addoonku inuu wixii laga doonayay la yimaado, isagoo yaqiininayo qalbiga ku haysa ilaahay inuu ka aqbalayo, ilaahay u dembi dhaafayo, leannahu ilaahay baa u ballan qaaday, ilaahayna ballanta kama baxo. Hadduuse maleeyo amba rumeeyo inaan ilaahay ka aqbalay ama aanay anfacaynin, dee waxaa la yihi alya-su min raxmat illah, ilaahay naxariistiisii uu ka quustay ayay noqonaysaa, waa min kabaa'ir dunuub. Laakiin dee waa qofka dhanniga iyo wanaagga malaysanaya, waa qofka wixii wanaagsanaa iyo waddadii wanaagsanayd haya. Haddaad adigoo macsiyadii iyo xumaantii ku sugan haddana aada ilaahay wax wanaagsan ka filato, taasi markaa waa jahli iyo markaa quruur ayay markaa noqonaysaa. Wax aliyaaliya waxay kuu taraysaa ma jirta ee markaasi waa inaad ilaahay dee waddadiisa iyo wanaaggiisa khayrna aad ka malaysanaysaa. Weliba waxaa la yidhaha qofku inta uu nool yahay waa inuu rajo iyo khoof u dhaxeeyo inta uu caafimaadka qabo. Marka laakiin lagu soo kadiyo, waa inuu rajaha markaa rajaxabanayo. Wa yaquulu lahu tacaala: ana cinda danni cabdii bi, anugu addoonkay wuxuu iga malayso, malaha addoonkay agtiisa ayaana wixii iga malaysa ayuu maan siinayaa. Waana macahu idaa dakaranii, anigu waan la jiraa marka uu xusayo. Waxay ka dhigan tahay in allaha maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa ka cabsaday, ilaahay kuwa muxsiniinta ahe wanaagga sameeyuu la jiraa. Maciyadaasi waa maciya iyo la jirid khaasoo dadka muuminiinta ee waxaa wanaagsan samaynaya u gaara, waana maciyo macnaheedu yahay ilaalin iyo dhowrid iyo waafajin iyo ayidaad. Waxaan kula jiraa ilaalin, waafajin, ayidaad iyo xoojin. Waxaa jira maciya caama oo ilaahay khalqigiisa oo dhan uu kula wada jiro, oo taasi iyadu waa xagga cilmiga iyo ogaanta iyo maamulka. Ma yakunu min najwa halaahatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu, huwa macakum aynamaa kuntum. Waa maciya caama baa la yidhahda, addoommadiisa oo dhan iyo makhluuqiisa o dhan ilaahay waa la jiraa, wuxuu kula jiraa xagga ogaanta iyo ka warqabidda iyo maamulidda. Amaa tan la jiriddani waa la jirid khaasa oo dadka muuminiinta ee acmaasha gaarkaa samaynaya ilaahay xagga ilaalinta, xagga ayidaadda iyo xagga yacni waafajinta ayuu ilaahay kula jiraa. Fain dakaranii fii nafsi, hadduu nafdiisa igu xuso sir, markaa hadduu ii xuso isagoo markaa dee meel khalwaa jooga cabsanaya ii xuso, dakartu fii nafsi, anigana nafdayda ayaan ku xusayaa. Xusid markaa dee abaalmarin iyo ilaalin iyo markaa xifdin keenaysa. Wain dakaranii fii mala-in, hadduu mala iyo jamaaciyo koox igu dhex xusana, dakartu waxaan ku xusayaa fii mala-in koox khayrin minhum ka khayr badan kuwa igu xusay, oo dee anna malaa'igta ayaan u sheegay oon ku xusay markaa addoonkaa. Wain taqaraba ilaya, hadduu addoonkaygu ii soo dhowaado, Daaco iyo wanaag sameeyuu igu soo dhowaada shibran taako, taqarabtu ilayhi diraacan, ana dhudhun ayaan u dhowaanayaayo dee aan markaa abaalmarintii iyo nimcayntii iyo naxariistii waxaan siinayey aan ula jirsanaya. Wain taqaraba ilayhi diraacan, hadduu dhudhun ii soo dhowaadana, taqarabtu ilayhi baacan. Baac waa labada gacmoodoo la isku daray, ayaana nagu soo dhowaanaya. Wain ataanii, hadduu wain yimaado, yamshi isagoo socday, ataytu harwala annah, yacni anoo degdegi ama guclayn ayaan ugu imanayaa, bimacnaa aan u abaalinayaa ee wuxuu doonayey aniguna aan u siinayaa ayay ka dhigan tahay. Macnaha hadba intuu addoonku daacadayda iyo wanaaggayga uu sameeyo ayuu ii jiraa. Hadba intuu ii soo dhowaado ee uu daacada iyo wanaagga igu soo dhowaado ayuun baan aniguna u jiraa weeye. Wa can Cabdillaahi bni Busr, saxaabiga Cabdillahi bni Busr la waxaa laga wari radi allahu canhu ana rajulan, nin ayaa qaala wuxuu ku uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, islaamku waxyaalihii uu jideeyey, qad kasurad calaya, way igu badatee, fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, bishayin wax atashabbathu bihi, aan qabsado. Qaala wuxuu yidhi: laa yazaalu, ka suuli maayo, bimacnaa yuu ka suulin, faaruqin lisaanuka, carabkaagu, radban, mid ka qoyan, min dikri illaahi, ilaahay xuskiisa. Xadiidka waxaa soo saaray Tirmidi, Ibnu Maaja, waana xadiid saxiixa. Waxaa sheekhu leeyahay hortuu saxaabiga xadiidka laga warinaya wuu inoo dushuu inoo soo dhigay Cabdillahi ibni Busrin weeyi radia allahu canhu, ana rajula, nin baa qaala: ya rasuul Allah, ina sharaa'ica alislaam, islaamka sharaa'icdiisii, jamcu shariica wahiya ariiqa, waa waddadii, waxyaalihii islaamku jideeyey, qad kahurat calaya, way igu fara badatay. Waxa islaamku jideeyey dee salaad iyo zako iyo xaj iyo soom iyo jihaad, acmaal fara badan oo ama jidh laga qabto ama maal laga qabto oo fara badan ayuu jideeyey. Weliba hadda tanuu ka hadlayo waxa weeye tii nawaafisha ahayd. Mar hadday saa u bateen, fa akhbirnii, waxaad iga warantaa, bishay wax atashabbathu bihi, aan qabsado oo aan ku dhega, iga waran. Markaa waxa weeye waa nawaafishii iyo sunnayaashii ay lahaayeen cibaadooyinkaasi, leanna wixii faraa'idi midna mid kagama filaado. Salaada faralka soom kaaga filaan maayo, soomka isaga kaaga filaan mayso, xajka wax kale kaaga filaan maya, jihaadka wax kale kaaga filaan maya. Wixii faraa'idahee farale laguu faral yeelay wax kale kaagama filaadaan. Laakiin wuxuu u jeedaa waxa weeye wixii masnuunaad iyo nawaafil ahayd ee intaasoo ajri laga helayey. Xadiidka waxaad arkaysa intaasoo ajri salaaddii u sheegaya, mid kaloo markaa suni soomkii sunnaha, mid kaloo markaa waxqabashadii kale, way igu farabateen. Markaa waxaad iiga warantaa shay aan qabsado. Qaal wuxuu laa yazaalu, annahu laa yazaalu, ka suuli maayo wey, macnaa yuu ka suulin, ka faaruqin lisaanuka, carabkaagu, radban min dikri illah, ilaahay xuskiisa goor walba mid ka qoyan oo aad ku haysay yuu ka suulin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man qara'a xarfan, qofka xaraf akhriya, min kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa ah, falahu bihi xasana, hal xasaniya wanaag buu leeyahy. Walxasanatuna bicashri amhaaliha, 10 laalaabkeed ayaa loo labalaabaya. Laa aquulu, odhan maayo, aliflaamiim xarfun, aliflaamiim waa xaraf, walaakin alifun xarfun, aliftu waa xaraf, wa laamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf. Oo xadiidkan Cabdillaahi bni Mascuud ayaa wariyey, waxaana soo saaray Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray, sanadka xadiidkuna waa saxiix. Wuxuu inoo tilmaamayaa xadiidkani inuu Qur'aanku dee dikriga Ilaahay iyo xuskiisa uu ka mid yahay, weliba oo ajri weyn lagu helayo walow intaad akhriday Qur-aanka haba yaraatee. Qaala sala allahu alay sl wuxu uhi: man qara'a xarfan min kitaab illahi, qofka akhriya, falahu bihi xasana, hal xasanuu ku helayaa. Walxasanatuna bicashri amhaaliha, 10 laabkeed baa 10 jeer baa loo labalaabaya. Markaasaa wuxu uhi: laa aquulu, odhan maayo, alif laam miim xarfun, intaasi waa xarf odhan maayo, walaakin alifun xarfun, alifku waa xarafoo waa 10 ajri, wa laamun xarfun, laamkuna waa xarafoo waa 10 ajri, wa miimun xarfun, miimkuna waa xarafoo waa 10 ajri. Alif laam miim ayaa waxaad ku helaysaa 10 ajri ayaad ku helaysaa, ee 30 ajri baad ku helaysaa, midkiiba 10 baad ku helaysaa.
Marka aliflaamiim uu nebigu sala allahu alay sl xadiidkaa saxiixa leeyahay waa alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Yacni kaadal qur-aankuna kalaamkii Ilaahay yahay, Ilaahay kalaamkiisii inuu xaraf leeyahay ayaynu halkaa markaa ka fahmaynaa iyo sawdba. Shaaciradaa markaa xaraf iyo sawd iyo midnaba male ayay qabaan. Qur-aankana waa xikaayo un laga xikaayooday Ilaahay kalaamkiisii nafsiga ahaye, kalaamkiisii maaha bay qabansay Muctasilada. Marka inuu Ilaahay kalaamkiisi yahay Ilaahay baa xusay, Nebi Maxamedna inuu xuruufdaa leeyahay ayuu xusay. Wa can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kharaja rasuul lahi sala alla alay slam ayaa soo baxay, wanaxnu fi sufa, annagoo masaajidka xaggiisaa dambe daaradda ku sugan. Faqaala wuxu uhi: ayukum kiinebaa yuxibu jecel an yaqduwa inuu kallaho kula yowmin maalin kasta ilaa Budxaano, meesha Budxaan la yidhaahdo, aw ila alcaqiiq, ama meesha Caqiiq la yidhaahdo, fa yaatiya minhu binaaqatayni. Waxaan filayaa halkaa inuu dariska markaa waqtigiisa ku taagay halkaa inagu joogo, wallahu aclam.